Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, dhammaantiin aad baa idiin salaamay. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo runtii waxaa weeye saddex buug oo aan aniga akhriyey, aana la jeclays waxaa weeye dhalinyarada channel ku xiran inaan waxa weye ayagana aan waxa weeye buugtaas recommendation ama aan usoo jeediyey inay akhriyaan, oo run ahaantii aniga waxa weeye wax badan iga anfacay, wax badan mataqaanaa qaabkii aan mataqaanaa wax kasta aan u maareyn jiray, mataqaanaa wax badan runtii waxa weeye iska ka bedelay. Marka waxaa rabaa saddex buug oo waxa weeye saddexda buug ugu fiican aan anigu akhriyey inaan meeshan waxaa rabaa, saaxiib, mataqaan aan kugula wadaago, maadaama dhalinyaro badan luuqa aan buugaagta waxa weeye ay aada iisoo weydiin jireen mar buugtay akhriyayo kale baa rabaa. Marka si public ah baan u jeclay, saaxiib, inaan waxa weeye aan idinla wadaago. Intaan ogelin waxa weye, saaxiib yaal, website-kaygii waxa weye cusub aan u guurnay, shalay aan video ku sameeyey, gelabash.com, asana waxaa soo dhigayaa description-ka. Saa ogtiin, koorsooyinkii waxaan ka dhignay payment methodkii waa update gareynay. Awal PayPal bas buu ahaa, hadda laakiin qaab waxaa kusoo gudbinay, waxaa kusoo darnay qaab xawaalada oo qofka xawaalada usoo bixin, kadibna website-ka aan ka diiwaangelinayo, si manual aan uga diiwaangelinayo. Marka shan dhalinyaradii waxa weeye aan weli nagu soo birin, insha Allah intaas saaro inaan u sheego. Marka haddaan topigeena, saaxib, aan toos u gudagalno, buug koowaad aan rabo, saaxib yaal, aan rabo inaan idin soo jeediyo waxaa la dhahaa buuggan weeye Atomic Habits baa runtii la dhahaa. Buuggan nin la waxaa qoray James Clear nin la dhaho baa qoray. Mataqaanaa isagoo dhan wuxuu ka hadlayaa buugga waxa weye qaabkii aad dabeecad fiican u samaysan lahayd, sidoo kalena dabeecad xun aad lahaan jirtay aad mataqaanaa u vanish garan lahayd ama iskaga mataqaana tirtir lahayd, iskaga bedeli lahayd buu mataqaana buu ku qoray. Runtii qaab waxaa loo qoray buugga mataqaanaa very interesting ah. Mataqaanaa sheekooyin baa ku jiro mataqaanaa adduunka history ka dhacaya. Sidoo kale waxaa ku jira qaab cilmiyeysan mataqaana oo science scientific proofs ah baa ku jiro oo mataqaanaa qaab science loo dhigayo oo kale baa ku jira. Dadba qaab bay wax ku fahmaan. Sidoo kale waxaa ku jira qaab mataqaanaa psychology ahaana mataqaana qofka wax lagu sheegayo baa ku jira. Marka waa very interesting waxa weeye, saaxiib yaal, book weye. Waan idinku dhiirigelinaya insha Allah. Atomic Habits baa lahaa. By the way, qofka u baahan inuu ka dadkan joogo mataqaana Yurub oo kale mostly way heli karaan. Linkiga hoos baa kugu dhaafaya, Amazon ka dhex iibso insha Allah. Mataqaana hoos baa kugu dhaafa, haduu Ilaahay ma ka iibso mataqaana. Marka waxaan ku jeclaysa buugga runtii waxa weye wax badan mataqaana buu runtii, saaxiib yaal, iga caawiyey, oo tusaale yar haddaa idinka siiyo, wuxuu ka hadlayaa markaad dabeecad fiican rabtid inaad samaystid, saddex qodob buu runtii ku base karaya. Marna inaan buug waxa weye aan idinkaga sheekay, laakiin laba qodob ka mid ah baa si kooban oo mataqaanaa aan uga hadlayaa. Waxay ku leeyihiin waxaa ka dhigtaa dabeecaddii mataqaanaa wax mataqaanaa visible ah oo loo jeedo. Sidoo kale dabeecaddii waxaa ka dhigtaa wax very attractive ah. Tusaalahaan haddii aan ku siiyo, diet baad ku jirtaa ama qof waxaa tahay cuno waxyaalaha mataqaanaa macaanka, buskutka iyo shukulaatada iyo waxyaalaha dee qashinka oo junk food la dhaho, ama qofka caafimaadkiisa u ficlan ama uu ku caylo qofka baa cuntaa, waa habit mataqaanaa bad habit weeye, waa dabeecad xun. Marka qaababka iskoo goon ka dhig saddex qaab buu kusoo koobi karaa. Wuxuu ku leeyahay usahaan oo kale, horta dabeecadda fiican marka aad inaad samaysid, wixii fiicnaa waxaa ka dhigtaa wax visible ah oo la arki karo. Tusaale ahaan oo kale, wixii inaad wax ku bedeshaa, sida waxaa rabtaa mataqaana meeshii buskutka iyo qashka ka cunto inaad qudaarta iyo fruitka aad cuntid mataqaana baa rabta inaad ku bedesho. Inaad dabeecad marka kasoo tagaysid waa inaad mid cusub ku adapt karaysid wey, haddii kale tii baad ku laabanaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay meelaha aad fadhiisto kale, sida mataqaana qolka living roomka ama TV ku yaal aad daawato kale, miiska mataqaana qadada kale, waxaa soo saarataa qudaartii aad rabtid inaad cuntid, sida mataqaanaa applekii ama iyo liintii iyo adugu wixii mataqaanaa aad rabtid inaad cuntid, because markaa saa usoo gashay buu kuleeyahay guriga, adoon xitaa xasuusan wixii kaleba wax arkaysaa kan kanaa marka cunaysaa, saasaa ku cuntay. Marka kule marka wuxuu ka wadaa wixii waxaa ka dhigtaa visible, wax la arki karo mar walbaba ka dhig dabeecadaada, dabeecadda cusub aad rabtid inaad sameyso. Tusaale ahaan oo kale, waxaa rabtaa inaad buug akhriso kale, waa dabeecad fiican weeye aad rabtid inaad sameyso, oo dabeecadda waxaa rabtaa inaad iska jartid waa akhris la'aanta oo kale. Meelaha mar walba aad fariisatid oo kale inuu buugga uu ku yaalo, macnaha buugga meel laga arko. Aniga mostly maaqa inaad aragteen buugga aan akhristo, maalinkaan rabo inaan akhristo halkaasaan saartaa hortayda ah, because waxay runtii iga caawisaa inaan arko maalin walba markaa aan wax boring dareemo oo kale ama maxaan qabtaa markaan studio kale, buuggii hore isa qabtaa, koobka kafeega baa soo shubtaa, saasaan ku akhriyaa mataqaana. Laakiin haddii aan hoos geeg aan mataqaana ama geliyo ama daaqadaha mataqaana guriga aad saartay, Ma arkaysa. Marka inaad xasuusan baaba laga yaabaaba. Marka dabeecadda fiican wax kaa caawinaya waxaa weeye inaad horta meel la arki karo wixii aad dhigtay isla markii hore ka dafaysaa. Taas marka baa inaan kusoo koobo mataqaana buugga. Runtii waxaa weeye aad buu u xiiso badan yahay. Waa jeclaan lahaa, saaxib, inaad kulligiin akhrisaan. Qaab PDF runtii mataqaana ma ku hayo, waa idin soo dhigi lahaa PDF aan ku helnaa saa ula deglan, gaar ahaan dhalinyarada mataqaana Soomaaliya. Laakiin waxaan ku arkay mataqaana buuggan Soomaaliya qof haysto baan ku arkay, maybe ina mataqaana aad ka heli kardhaan. Waa best seller weeye buuggan. In ka badan mataqaana over 1 million copies baa buuggan baa runtii la gatay. Buug mataqaana aad u cajiib. Marka saaxib yaal, waan idinku talinayaa. Buuggiga labaad aan rabo, saaxib yaal, inaan waxa weeye aan ka hadlay waxa weeye buuggan laho The Richest Man in Babylon. Runtii waxa weeye buuggan qaab behaviorka iyo anigu saddex buug baan jeclaa runtii inaan akhriyo. Saddex qof si topic buu jeclaa inuu buugga ka akhriyo ama mataqaana ama ciwaan ku gaar ah buu jeclaa qofka inuu aniga laakiin waxaan jeclaa saddex topic most aan jeclaa inaan akhriyo. Kana buugtan ugu horeeya mataqaana dabeecadaha, behaviorka iyo habitka iyo mataqaana qaabka loo sii kordhiyo motivation xoogaa baan ka helaa iyo mataqaana inaan hore usii soco mataqaana, because mataqaana productiveka waa sii badanayo. Kala buugta labaad aan jeclahayna waxaa ka mid ah buugtan ku saabsan mataqaana financialka ama mataqaana dhanka dhaqaalaha runtii ka sheekeeya. Asagana aad baan u xiiseeyaa. Buuggan waxaa la The Richest Man in Babylon baa la saasuu u yaalaa mataqaanaa. Buuggan waxaa ka helisa asna Amazon, waad ka heli kardhaa. Asna linkigiisa waa idiin soo dhigaya qofka raba inuu mataqaanaa gato. Buuggan runtii wuxuu xoogga saarayaa dhaqaalaha qofka mataqaanaa, suu mataqaanaa saving uu u samaysan lahaa qofka mataqaanaa lacagta meel lacag aad u dhigan lahayd. Marka asna qaab cilmiyeysan buu ka sheegnaa. Buug aad u caana weeye mataqaana, aad u caana, aad baa buuggan loo yaqaanaa. Buug yar weeye, wax yar baad ku dhamayn kartaa. I don't know, 100 page meelahaas weeye. Kan umalanaya 250 page meelahaas inuu asna yahay. Marka buugga aad buu runtii u yaryahay. Maalinkii 30 daqiiqo haddii akhrisid mataqaanaa buugga, waxa weeye dabeecad fiican weeye. Akhriskaagiina wuu kuu siyaadiyay, adigiina waxa weye wax badan baad ka faa'iidaysaa. The more you read, the more you know, way dhahaan mataqaanaa. Wax badan marka akhrisid, wax badan baa runtii baa ogaatay. By the way, buuggan wuxuu ka hadlayaa dhaqaalaha, qaabka mataqaana aad mataqaana deymaha mataqaana aad uga bixi lahayd, qaabkaad mataqaana si mataqaana wise ah aad investment u samaysan lahayd, ama si mataqaana caqliyeysan oo caqli aad maalgashi u sameyn lahayd. Runtii anu buuggan intaan akhrin wax maalgashi mase runtii waxa weeye ma sameyn jirin oo successful ah. Laakiin buuggan marka akhriyay maalgashi oo riri waa sameeyey. Inay aragteen baa umalaynayaa. Alibaba waxaa ka keeni jiray mataqaanaa productyo mataqaanaa oo mataqaanaa haddaad ku laabataan oo kale ama videogaas kale aad daawataan, Alibaba waxaan ka keenaa productyadaas, ilaa hadda waa keenaa. Marka investmentiga wax qofka u fiican weeye mataqaanaa inuu mataqaanaa sameeyo, halas ka yaraaday wax intaa rabtid ku bil, laakiin inaad wax de shaqaynaya la rabaa mataqaanaa inaad maalgashtid baa la rabaa mataqaanaa, kadibna mataqaanaa kugu shaqeeyo. Marka investment markaad sameynaysid dee process baa la mara, iska sameyn maysid ko mataqaanaa dee markaad sameynaysid mataqaanaa maalgashi mataqaanaa qofka mataqaanaa entrepreneurka maxaa lagu soo kooba mataqaanaa mataqaanaa entrepreneurshipka? Waxaa lagu soo kooba problem taaga inaa mataqaanaa solution aad u heshid. Entrepreneurka lagu sheegayo ama opportunitieska waa intaas weeye muhiimadiisa. Caqabad baa taagan, waana solution u heshaa. Macnaha waa product loo baahan yahay baa dadka ay aysan haysan laakiin u baahan yihiin. Waa caqabad taagan, haddaa u keentid dee waa laga gadanaya. Markaas qofka waxaa la dhihi karaa waa entrepreneur baa la dhihi karaa. Marka solutionadaas mataqaanaa wuxuu ka hadlayaa si mataqaanaa detail ah buu uga sii hadlayaa. Maalgashi qaabka loo sameeyo buu uga sii hadlayaa iyo savingka sida loo sameeyo, qofka inuu saving leeyahay dee waxyaala mataqaanaa muhiim wey. Hataa haddii $100 kusoo gasho, waa inaad wuxuu ku leeyahay mataqaanaa 10% uu ku noqda saving, ama biilka kusoo gala ama mushaarkii bish dhan aad qaadatay. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa concept waxa ku jira ah at least 10% inaad mataqaanaa meel ka dhigtid, inta kalena dee mataqaanaa qayb kamid a noloshaada ku meelaysid, inta kalan kamid a ayadana inaad investment aad ku sameysid. Laakiin 10% savingka waa kan ugu muhiimsan mar walba runtii uu ku soo celceliyo, because mataqaanaa savingkaaga dee markuu ku kordhawo dee mataqaanaa fursadda nolosha baa kuu siyaadiso, horumarna mataqaanaa runtii waa sii gaartaa. Marka baadee wuxuu ka hadlayaa mataqaanaa xagga dhaqaalaha, mataqaanaa investment qaabka loo sameeyo, financial qaabka mataqaanaa aad u abuuri kartid, qaabka lacagta kusoo gasho aad u save gari kartid. Sheeko cajiiba oo ninkan la dhaho Babylon oo magaalo ku taala, waxa weeye I think inay ku taal Ciraaq baa hadda u malaynaya, buuggaan ka hadlaya. Macnaha nin waagaas jiray mataqaanaa oo mataqaanaa lacag badan uusan haysan, laakiin saving fiican sameeyey oo kadib noqday magaaladan la Babylon wuxuu ka noqday Ninka ugu taajirsan buu ka mid noqday. Marka qaabkii sheekadiisa buugga asaga runtii lagu dabaqayaa, mataqaana, based on that story weeye. Asaga marka qaabku saveka uu sameyn jiray, qaabku u maalgashan, qaabku investment u sameyn jiray, oo runtii safar dhaadheer uu u geli jiray, oo mataqaana waxyaala xiisa u yeelaya weeye. Waagii hore ay ahaan jirtay baabuur ma jirin, diyaarad ma jirin, doomo iyo safar lugta baa la marka waxyaala mataqaana, inkastoo uu old fashion yahay, book hore yahay, taariikhdii hadda mataqaana waxyaalaha mataqaana teknolojiyadda uusan ku saabsaneyn, uusan ahayn, oo buug waagii fardaha iyo doomaha la raaci jiray oo dhaqaalaha lagu kala bedelan jiray, ganacsidii ina xasuustaan mataqaana barter trade la dhihi jiray, oo mataqaana goods to goods ah. Mataqaana waagaa lacag ma jirin. Markii dambena waxaa imaanaysaa mataqaanaa qayba mataqaanaa lacagta dee qofka marka service lacag isku bedelashada wey. Inkastoo old fashion book yahay, haddana runtii wax badan baa kaaga faa'iiday. Waa book caana, dadka mostlyna mataqaanaa oo xagga dhaqaalaha raba inay mataqaanaa at least ay wax ka fahmaan, waa book ku xiiso gelinayo. Taladeedana waa ku siinaan in akhrisid. I don't know, $11 meelahaas way, Amazon baad ka helisaa. Asna linkiisa waa idin soo dhigaya, saaxiib yaal. Buuggii ugu dambeeya waxaa weeye mataqaanaa buuggan la dhaho Why Nations Fail, maxay mataqaanaa dalalka ay u dumaan ama mataqaanaa ay u baaba'aan. Runtii saa ogtiinba annaga waxa Soomaaliya nahay aad budee noo taabanaya dalkeena Soomaaliya. Waxa weeye 30 sano burbur ah baan ku jirnay, iyo 30-kan sano hadda waxaa weeye oo la dhihi kara waxa weeye state building process baa lagu jiraa, oo dowladnimadii xoogaa dib bay usoo laabanaysaa. Marka mostly wuxuu ka hadlayaa mataqaanaa prosperity-ga iyo mataqaanaa faqriga, poverty waxay dhahaan. Buuggaasna mataqaanaa ka hadlayaa. Buug waa topic saddexaad aan jeclahay aniga inaan akhriyo dhanka mataqaanaa political science-ka ama waxyaalaha mataqaanaa siyaasadda ku saabsan iyo mataqaanaa dhaqaalihii iyo siyaasaddii ama macnaha economic developmentigii, iyo wuxuu isdhexgelinaya mataqaanaa siyaasaddii buu runtii aada isku dhexgelinayaa, oo buu ka sheekeynaya. Anagana dalkeena aad buu runtii u anfacay, wax badanna waa ka fahmay. Marka wuxuu ka sheekeynayaa tusaale haddaan kaas iyo laba dal oo runtii aada iskugu dhow oo la dhaho North Korea iyo South Korea. Saa ogtiin, Northku saa ogtiin dhaqaalihiisu waa eber, mataqaanaa dhaqaale xun baa, dhaqaale xumo darre xun baa haysta, inkastoo dhanka hubka samaysa hub muhiim ah. Laakiin Southka oo deris la ah dhaqaalihiisa boom weeye, waa wadamada adduunka ugu dhaqaala badan Southka kamid ah, nolosha ugu fiicanna way ka jirtaa. Marka waxaa comparison ku sameynaya waxa weeye labada dal oo kale, kana muxuu u noqdaa dhaqaalaha mataqaanaa oo mataqaanaa dhaqaalihiisa hoos ugu dhacay, kana muxuu dhaqaalihiisa kor ugu dhacay, in a manner of facts mataqaanaa in a manner of political buu waa mataqaanaa buu sidoo kale ka hadlayaa. Dhanka siyaasadda buu ka fiirinaya, siyaasadda dhaqaalaha buu ka fiirinaya, dhan kasta macnaha mataqaanaa buu ka fiirinaya. Xagga siyaasaddana wax badan baa kaaga kordhiya, oo siyaasadda iyo dhaqaalaha mataqaana qaabka ay u horumarin lahayd, qaabka alliance aad u samaysan lahayd oo mataqaana wadamo dhaqaalaha mataqaana aad iska caawiyaan, qaabka productyada aad mataqaana aad u iibgeyn lahayd, export import, qaabka mataqaana u managing lahayd adiga mataqaana based of waxa weeye economics iyo mataqaana political science buu ku base gareynayaa. Sidoo kale page qaarka inta dhexdaas soo gaaray waxaa ku jira dalkeena Soomaaliya oo dhanka faqriga marka laga hadlayo, runtii annagana aan oo wadankeena iyo annaga Ethiopia oo runtii aad ugu soo. Marka saaxiibayaal, haddii aad dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda jeceshahay mataqaana inaad wax badan aad ka ogaatid, information badan mataqaana aad ka ogaatid, runtii aad buu kuu anfacaya mataqaana. Waa buug asna dee caana, waa taqaana, waa best seller weeye adduunka. Soomaaliya inuu yaalo waa huba asna dad mataqaana weligii buuggan waa arki jir, laakiin wax badan buu runtii waxa weeye buu kugu soo kordhiyay qaab cilmiyeysan mataqaanaa oo mataqaana ilbaxsan buu mataqaana topicyo muhiima oo wadamadoo dhan baad waxaad ku ogaantay information. Keliya maahan mataqaana North Korea iyo South Korea iyo Soomaaliya maahane, wadamo badan baa jira oo darisa. Oo tusaale kale wuxuu ku leeyahay mataqaanaa dalka Mareykanka iyo Mexico, saa ogtiin waa daris, mataqaanaa nolosha xagga dhaqaalaha heerkii kaga jira iyo mataqaanaa GDP gooda hadduu noqdo iyo income per capita hadduu noqdoba dee iskuma dhawaa mataqaanaa Mareykan iyo Mexico. Macnaha laba wadan oo isku hal meel ku wada yaallo, isku xaalad ah, isku climate ah, isku siyaasad noqon karo mataqaana marka loo fiiriyo mataqaana gobolka ay ku yaalaan, maxaa keenay inuu midna boom noqdo, midna dhulka galo? Maxaa keenay buu waxay runtii aad isku barbardhigayaa iyo waxyaalaha dadka kale. Wuxuu kuu tilmaamayaa qaladaadka la sameeyey wadamada ay sameeyeen iyo wadooyinka ay raaceen buu xariiqin dheer kugu qoray. Runtii wax badan baad ka faa'iidaa, waana lagu dabaqi karaa runtii wadan burburo kale, hadda Soomaaliya oo kale waa lagu dabaqi karaa mataqaana, because casharo badan oo wadankan mataqaana buuggan runtii baad ka baranaysaa, oo mataqaana facts badan baa ku yaala iyo mataqaana qaab wuxuu u qoraya, mataqaana research ama qof iska qoray, qaab research baa mataqaana baa buuggan buu u qoran yahay, mataqaana oo cilmiyeysan, oo mataqaana reference badan hataa ku noqon karo, wax badanna mataqaana aad ka faa'iidi karta. Ardada dee mataqaana maadooyinka bartana, mataqaana international mataqaana relationshipka iyo mataqaana ama babaasha dhahan mataqaana international mataqaana informationka iyo siyaasadda iyo mataqaana diblomaasiyadda iyo ardada barta buuggan ayaa qasab bay ku yihiin inay mataqaana ay buugga akhriyaan, ayna mataqaana wax badan ay ka sameeyaan, because mataqaana wax badan bay keenyaan assignmentyadooda horta way ka cabsaa. By the way, saaxib yaal, saddexdaa buug baan mataqaana kulligood linki waxaa idiin soo dhigaya hoos, insha Allah. Qofkii rabo inuu gato kale, mataqaana talo fiican weeye, waan idiin soo jeedinayaa. Mataqaana haddii igamaana baran inaan buugaag iyo waxaas aan idinla wadaago, laakiin waa ka fiirsan waaye mataqaana waxaas maanta dhalinyarada intaa mataqaana ha ka faa'iidaystaan. Runtii waxa weye u gudbi dhalinyaro badan saaxiibanaan dee already waa la wadaagay luuqa, waan kala inta kale aan isgaari karin. Idinka aad ka mid tihiin YouTube channelka si fiican ugu xiran, insha Allah qof baa laga yaabaa inuu xiiseynayo buug u akhriyo kale, mataqaanaa inaan usoo gudbiyo. Waxaa rabaa marka inaan kusoo koobo qodobka ugu dambeeya, wax akhriska oo kale. Seebaa dee way adag tahay mataqaanaa habitka inaad qofka inuu yeesho habit wax akhris. Runtii amba saas ahaan jiray, laakiin mataqaanaa waa isku dayo waxyaalaha iga caya buugga hoose kale baa Atomicgaas kale baa kamid ah. Waagi hore marka wax akhrin jiray, buugga marka akhriyo waxaan ku ridi jiray mataqaanaa maktabadoo kale, maba arki jirin. Waxaa laga yaabaa inaan 2 week kadib arka buuggi anoo meelaha iska wareegaya qolka dhexdiisa. Laakiin haddeer waxyaalaha iga caawiya halkaas buu ii yaalaa. Marka boring dareemaba hore usii qaataa, maalinka kale 5 daqiiqo kale kaa badan oo kale. Xilliyada akhrisan kara waxaa kamid ah adeeg kugu xiran hadee waqtiga heshid, galbihii oo kale, mataqaana before bed oo kale. Taa waxaa samayn kadhaa sariirtaada habeenkii markaa sidoo kale koobadiinka baa dul saaranaysaa intaada seexan. Before bed baa laa 30 daqiiqo kamid intaada hurdada saa intaa mobile isticmaali lahayd. Waxa weeye 5 page, 6 page oo kale, 30 minute oo kale kaa badan intaad akhrisid. Waxa weye waana la qabsataa marka ama galbihii oo kale inaad kofeega intaa aad u qaadato oo kale, markaa boring dareentid oo kale, 30 daqiiqo oo akhrisa, madaxana uu kuu furmayaa, freshna waa noqota. Marka dabeecad fiican way runtii, saaxiibayaal, wax akhriska aada u fiican. Dee marka laga soo tago dee iskuullada iyo jaamacadaha lagto, kuwaas waad ku khasbantaa buugtaas oo kale mataqaana ma ahan kuwa aanu ka hadlaya. Buugta waxaan sheegayaa waa akhriska runta oo la dhaho oo mataqaana topicyada mataqaana adiga aad mataqaana aad xiiseynayso wax badan aad inaad ka ogaato oo kale oo ka baxsantahay waxbarashadaada. Markay noqoto buugta jaamacadda aad ku dhigto ama iskoolka kale, kuwaas waad ku khasban tahay. Kuwa kuma ogaan kadhib mataqaanaa wax akhriskaa inuu fiican yahay inuu mataqaana yahay, because kaa waxaa laga yaabaa inaad maanta dhan aad soo akhrisay aad ku daan, laakiin waxaa laga yaabaa buugtan kale inaad waxa 10 daqiiqo hurdo kuu qabato, laakiin damoora hore u socotidba mataqaanaa way kuusii fuaan. Marka saaxiibayaal, maanta intaasaa rabaa inay dhammaantiin aad ba umahadsantiin. Waxaan ka codsanaya inaa video like noo saartaa, wax go-aan baa ka heshay. Dhammaantiin aad umahadsantiin.